Labadii wafdi ee ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo dalka Jabuuti u joogay wadahadallo, ayaa maanta wadahadallo saacada qaatay waxay ku dhex mareen xarunta madaxtooyada Jabuuti. Kadib wadahadalla muddo saacadaa socday ayay labada dhinac si wadajira waxay u soo saareen heshiis. Heshiiskaasi oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa u dhignaa sida tan: qodobka koowaad, in la dardargeliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey iyo in dowladda Jabuuti laga qaybgeliyo wadahadallada marka loo baahdo, iyo in la ilaaliyo xaquuqul insaanka, iyo in si wadajira laysaga kaashado la dagaalanka argagixisada burcadbadeeda, iyo in aan la siyaasadayn arrimaha bini'aadanimo, iyo in madasha tan ku xigta ee ergadu ku kulmayaan ay dhacdo 26-ka iyo 27-ka bisha labaad ee sanadka 2015-ka, taasi oo ka dhacaysa dalka Turkiga. Qodobka ugu dambeeyana si wadajira waxaa loogu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay sheegeen in codsi ay labada dhinac u gudbiyeen uu oggolaaday. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, waxaana saxaafadda faahfaahin ka siiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
In lagu dhiirado in horay loogu daadego qodobada masiiriga ah ee u dhexeeya labada dhinac.
Wadahadaladii hore aanu ku wada dhammaysanay in la fuliyo ayay labada madaxweyne maanta saxeexeen. Waxaananu filaynaa in heshiisyadaasoo dhan sidaa ahayn loo fulin doono, in la dardargeliyo sidaa uu sheegay. Wadahadaladii way hakadeen, sanad baanu sugaynay in aanay dib u hakan oo wakhtigii aan ugu talagalay sida u dhacdo ayay madaxweyneyaashu maanta isla gaareen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.